Saa daraaddeed buu Nebigu yidhi, shan ka khaniimayso inta aan shani kuu iman. War dhallinyaranimada ka khaniimayso, ka faa'iidaysa buu Nebigu leeyahay, inta aan gabowgu kuu iman. Markaad weynaato caqligaagu si fiican buu u fakerayaa, tajribadiiyo experienceku wax badan bay kuu sheegayaan, laakiin tamartu wax yar bay fulin karaysaa. Tamartu wax yar ayay fulin karaysaa waxa ballaadhane maskaxdu arki karayso. Ama ninka dhallinyarada ahi waxuu doonu fulin karaa. Saa daraaddeed buu Nebigu leeyahay, war intaad dhallinta tahay ka faa'iidee intaanad gaboobin, intaad caafimaad qabto ka faa'iidee intaanad bukoonin. Ninka dhallinyaradii mostly uu caafimaad qabaa. War wakhtiga caafimaad ka faa'iidaysa buu Nebigu leeyahay intaanad xanuunsanin. Wakhtiga haninimada, hanigu ma ahoo qura maalka, dabcan maalku waa ka mid, laakiin caafimaadkaa ka mid ah, qanaacada ka. War haninimadaada ka faa'iidaysa intaanad faqrinin, wax walba waayin. Firaaqada, ninka dhallinyarada ah xidhiidhkiisu wuu yaryihi. Marka aad weynaataba xidhiidhka bini aadamkaa kugu sii badanaya, mas-uuliyaadkaa kugu sii badanaya. Aabbaad noqon, awowbaad noqon, adeeraad noqon, reerbaad uba weynaan, tolbaad yeelan doontaa adiga kugu soo hirta, noloshaba waa lagula yeelanaya. Markaad subaxii soo toosto, intaad gurigaaga ka kicin, 10 problem oo aan ahayn kuwii adigu aad xalay qorshaysatay inaad qabato ayaa albaabka kuu taagan. Laakiin ninka dhallinyarada ahi wakhtigiisa isagaa iska leh, cidi lama laha. Waa siduu isagu u plan garaysto, no one bother garaynaya, cid kale oo kaa soo dhex gelaysaa ma jirto. Sidaa ogeed buu Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, war firaaqadaada ka faa'iidayso intaanad mashquulin, inta aanad mashquulin. Nolosha ka faa'iidaysa buu Nebigu yidhi intaanad geeriyoonin. Xadiidka Imaam Alxaakim baa warinaya iyo Bayhaqi, Sheekh Ilalbaanina saxiix buu ku tilmaamaya. Haddaan dhallinyaranimada intaa ka tilmaamay, waxa aan tilmaamaynaa haddaba qaybta aynuu soconno ah shaabun nasha'a fii cibaadat illaah, nin dhallinyaro ah oo ku barbaaray amase ku koray amase ku kacaamay Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa. Cibaadadaynu ka rabnaa dhallinyaradu waa maxay? Ma masaajidka fadhfadhiyaba? Ma waxaynu rabnaa dhallinyaradu intay masaajidda gasho inaanay ka soo bixin? Maya. Qofka Soomaaliga inta badan cultureku wuxuu ina baray mafaahiimta cibaadada aynu haysannaa inay inta badan ku eg tahay salaada iyo Qur'aan akhriska iyo wardiga. Waa ka mid, waa cibaadada kuwa waaweyn bay ku jiraan, laakiin qasarn intaasaynu ku soo koobnay. Kaa maaha. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilahi rabbi alcaalamiina laa shariika lah wabidalika umirtu wa ana awalu lmuslimiin." Nebi Moxamed baa Ilaahay wuxuu ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam, waxaad tidhaahdaa, aniga salaadaydu waa cibaada maxda, nusugaygu gowraca ama cibaadaadkao dhanba, noloshayda maxyaaya, noloshayda dhammaanteed, geeridayda, waxaan u dhimanaya, waxaan nafta u bixinayaba, dhammaantood Ilaahay baa iska leh. Macnaheedu waa maxay? Qofka muslimkii noloshoo dhan cibaadu ka dhigi karaa hadduu xagga Alle ula qastiyo, hadduu wixii inxiraafa, wixii qallooc iyo dembiya ka ilaaliyo, inta kalena uu niyasan kula yimaado, waa cibaada. Noloshaydiiyo wuxoo dhan cidna laa shariika lah wabidalika umirtu wa ana min almuslimiin wa ana awalu lmuslimiin, cidna Ilaah la wadaajin maayo. Macnaheedu muxuu yihi? Aan xadiidka kale ee riwaayaad kala gedisan ku soo arooray, qaar saxiixaynka ku yaalin, bal riwaayadda Muslim aan tilmaamno. Abidar baa wuxuu yidhi, Nebiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisii qaar ka mida u yimi. Weliba waxaa la yidhaahdaa kuwii aan waxba haysan bay ahaayeen. Dabeetana waxay yidhaahdeen: "Dahaba ahlu duhuuri bilujuur." Ilaahay rasuulkiisiiyow, ajarkiiba waxaa la tegey kuwii xoolaha lahaa. Oo say ula tageen?
Way sheegteenoo waxay idhaahdeen, way tukadaan sidaannu u tukanno, way soomaan sidaannu u soonno, dee lacagna way haystaanoo wixii khayr iyo sadaqo oo dhan bay ku bixinayaan lacagtooda dheeraadkaa, annana agtayda lacagtii ma taallo. Marka waxay leeyihin nimankana ajarkii iyagaa badsaday, xal ha la keeno. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, oo idinku waxaa sadaqadaysataan miyaydan haysanin? Wuxuu barayaa nebigu sadaqadu inaanay maal qura ahayn. Saa daraaddeed wuxuu yidhi, idinku waxaa sadaqadaysataan miyaydan haysanin? Wuxuu nebigu ku yidhi, war hadda subxaan Allah kastoo aad tidhaahdaan waa sadaqo, Allahu akbar kastoo aad tidhaahdaan waa sadaqo, alxamdu lilah kastoo aad tidhaahdaan waa sadaqo. Kuwaasi waa dhan oo ninka xoolaha le intuu xoolaha ka shaqaynaya, xisaabinaya, mashquulsan yahay, adigu waad iska wardiyi kartaa. Ma intaad meel fadhiisataa baad wardiyaysaa? Maya, adoo shaqadaada haysta, adoo beertaada qodayaad subxaan Allah iyo alxamdulilah daba wadaysa, adoo gaadhigaaga wataad subxaan Allah iyo alxamdulilah ada odhanaysaa. Laakiin innagaa mafhuumkaynugu soo koobmay baa wuxuu yihi subxaan allahda iyo waxaa la xasuustaa marka la tukado. Marka la tukadaa dadkoo dhami subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah wada odhan, waqtigaasaynu xasuusanaa. Subxaan Allahda waxaynu xasuusanaa markaad tidhaahdo wardi, war bal tusbixii mee. Laakiin waxay ahayd qofka muslimka ahi noloshiisa, war carabkaagu Ilaahay dikrigiisa yuu ka engegin buu nebigu yidhi. Carabkaagu Ilaahay xuskiisa yuu ka engegin. Haddaad gaadhi waddo, haddaad shaqaynayso, haddaad ordayso, haddaad lugaynayso, waad iska wardiyi kartaa. Wardigaasi weyse uma baahna oo waqti uma baahna oo tahaaro gaara uma baahna oo waxba kaagama baahna. Waa cibaada uu qofku mar kasta samayn karo isagoo shaqadiisa wata. Haddana wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, dadkoo aa wanaagga u sheegtaana waa sadaqo. Qofka dadka tala fiican u sheegaya, cilmi u sheegaya, ra'yi lagu guulaysta u sheegaya, meel wanaagsan u hagaya. Macruufku lama soo koobin. Macruuf waa wax allaaliya wixii sama ah, wixii adduun iyo aakhiro midun wax ka tara. Qofka intaa dadka u sheega, hadday tala tahay, hadday cilmi tahay, mid adduuniya mid aakhiro kuu doonayaba ha noqdo, haddaad dadka u sheegto waa sadaqaa la yidhi. Waxaa la mid a haddaad dadka xumaha uga digto, mid aakhiriya mid adduunyaba, wixii dadka mahlaka iyo dhib ku haya haddaad uga digto. Nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu soo waday ayuu wuxuu soo gaadhsiiyey, war hadda haweentaada haddaad u galmootana waa sadaqa buu nebigu yidhi. Bal u fiirso, yani nebigu wuxuu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam waxyaabaha bini aadamku uu privateka u haystay uu isleeyay malaa dee cid kale kugulama lahaa, xataa taasi inay cibaado noqon karta. Wiilka iyo gabadha isqaba ama labada qof ee xalaasha isu ahi sariirtay wada tagaan sadaqay noqonaysaa haddii niyada san iyo sharcigu wuxuu jideeyey ay tahay. Waa cibaada. Saxaabadii foqorada ahayd ee dee awal lacagta ka ashtakoonaysay way yaabeenoo waxay idhaahdeen, ooma nin baa intuu reerkiisa u tago haddana ajar loogu darayaa bay idhaahdeen. Yacni intuu shahwadiisa iska guto ayuu haddana ajar helayaa. Wuxuu nebigu ku yidhi, oo hadduu xaaraan sameeyo muxuu heli lahaa? Miyaanu dembi heleen? Yacni wax kastoo aad dembi ku heli lahayd cagsigeedoo khayra haddaad la timaaddo ajar baad ku helaysaa weeyaan. Taa macnaheedu waxa weeyaan uu nebigu inoo tilmaamaya marka la leeyahay shaabun nasha'a fii cibaadat illaah, macnaheedu waxa weeyaan waa qof dhallinyaro ah oo inxiraafaadka iska ilaaliyay, waxa kale wanaaga uu samaynayana Ilaahay ula qastiyey. Xoogsigaad arsaaq xalaala xoogsanaysaa ajar baad ku heli kartaa haddaad niyasan la timaado. Xadiid kaloo nebiga calayhi salaatu wasalaam Imaamu Tabraaniya uu soo saaray iyo hayrkiiba, Sheekh Alalbaanina uu saxiix ku tilmaamayo, saxiix ligayri, Kacb ibnu Cujra saxaabiga la yidhahdaa wuxuu yidhi, nebiga calayhi salaatu wasalaam baa nin soo maray. Markaasay saxaabadii arkeen, min jaladihi wa nashaatihi bay ka yaabeen, nin muruqya goostay oo xooggan oo caafimaad qaba, nin digdigtu ay ka muuqataa meesha soo maray. Dabeetana waxay yidhaahdeen, yaa rasuula Allahi, low kaana hada fii sabiili illah, Ilaahay rasuulkiisiiyow, waxaasoo xoog iyo raganimo ah Fiicnaan lahayd hadday Ilaahay jidkiisa uu ku bixiyo. Saxaabadani waxay ka fikerayaan ninkani wuxuu xoog iyo murqiya haysto, hadduu ku jihaatami lahaa nin ragga inuu noqon lahaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markaa wuxuu u saxay fii sabiili illaahigu wuxuu yihi. Ma uun goob dagaal in la tagaabaa fii sabiili illaahi ah? Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: in kaana kharaja yascaa calaa waladihi sigaaran fahuwa fii sabiili illah. Hadduu u soo baxay, buu nebigu yidhi, carruur yaryaroo uu dhalay inuu dee arsaaqdoodii raadceeyo, hadduu u soo baxay, Ilaahay jidkiisii buu ku jiraa, buu nebigu yidhi. U fiirsa hadda, carruurtuu dhalay hadduu u soo xoogsi tegay, buu nebigu leeya, xoogsi xaaraan uu rabo kuwa inuu cifadooda iyo wanaaggooda ka shaqeeyo, fa huwa fii sabiili illahi, buu nebigu yidhi. Wain kaana kharaja yascaa calaa abawayni shaykhayni kabiirayni fahuwa fii sabiili illah. Hadduu u soo xoogsi tegay, buu nebigu leeyahay, laba waalid oo gebgaboobay inuu dar yeelana, Ilaahay jidkiisii buu ku sugan yahay. Wain kaana kharaj yascaa calaa nafsihi yacifuha fahuwa fii sabiili illah. War hadduu soo baxay, buu nebigu yidhi, cidna korin maayo, tiisuu korinayaa, naftiisa inuu ka ilaaliyo xumaha oo uu khayrka ku sugo oo cibaadaysto oo uu taa xoogsigeeda uu u soo kacay, fa huwa fii sabiili illahi, buu nebigu yidhi, Ilaahay jidkiisuu ku sugan yahay. Wain kaana kharaja yascaa riyaa'an wa mufaakharatan fahuwa fii sabiili shaytaan. Hadduu u soo baxay dhoollatus, buu nebigu leeyahay, iyo faanfaan. Dhallinyaradu marmarba intay garan yaroo gacmo gaaban markuu jidhka dhisto cabbaar, garan yaroo gacmo gaaban xidhay iyo surwaal yaroo ku dheggan ayuu meelahaa marmaraa, isagoo muujinaya sida uu fitka u yahay ama u murqiyo goostay. Nebigu markaa wuxuu yidhi, hadduu wuxuu u soo baxay ay tahay faanfaan iyo ismuujin, markaana sabiilu shaytaan buu ku jiraa, buu nebigu yidhi, jidka shaytaan ku wadaa. Idan meesha xadiidkani muxuu tilmaamayaa? Waxa uu tilmaamayaa qofku wax kasta oo sharcigu baneeyey oo xalaala hadduu qabanayo, niyo saalixa isagoo wata, inuu ajar helayo.
Ku baro online Qur-aanka adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo iyo wakhtiga firaaqa, goor kasta iyo goob kasta, adigoo isticmaalaya moobilkaaga ama kombyuutarkaaga. Waxa ay kuu diyaarisay duruus kala duwan sida higaada oo ah akhrinta Qur-aanka iyo Carabiga, xifdiga Qur-aanka iyo tarbiyada oo ay ku bari doonaan macallimiin tayo leh. Dib ha u dhigin fursaddan dahabiga ah. Hadda isdiiwaangeli. Wixii faahfaahin dheeraada kala xidhiidh nambarka hoos ku qoran.